والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب العارية. Caariyadii kitaab ku saabsan weeyaan. Caariyo Soomaaliga waa iska caariyo ama tobol caaro ama tobol, shayga in qofka la siiyo si uu u soo isticmaalo ee uu u soo celiyo isla isagii. Caariyadu marka waa ibaaxatu lmanfaca, manfacadii oo qofka loo ibaaxaynayo weeyaan. Waxaa jira tamliik iyo ibaaxa wax la kala yidhaahdo, tamliiku alcayn wa tamliiku almanfaca iyo ibaaxatu alcayn wa ibaaxatu almanfaca, intuba way jiraan. Tamliiku alcayn mucaawadana wuu ku imaanayaa sida beecii, tabarucna wuu ku imaanayaa sida hibadii, qofka cayn in loo hibeeyo oo kale iyo hadiyadii wixii la mid ah. Ibaaxatu alcayn weliimada marka laga hadlayo ayay noo imaan doontaa. Qofkii raashinkan waad cuni kartaa in la yidhaahdo, inuu cuno oo keliya ayaa u furan, inuu qof kale siiyo ama uu qaato uma fura. Ibaaxatu almanfaca, tamliiku almanfaca waa sida ijaarada oo kale oo iyadu biciwad ah. Waxaa kaloo jira hibatu lmanaafic wax la yidhaahdo oo iyaduna manfacadii qofka la siinayo bilaash lagu siinaya. Ibaaxatu lmanfaca waa caariyada oo kale, shaygan inaad manfacadiisa ka faa'iidaysato ayaa lagu oggolaaday, laakiin qof kale ma sii kartid, manfacadiisana ma iibi kartid oo ma kiri kartid, waad isticmaali kartaa oo keliya. Caariyadu marka ibaaxatu lmanfaca weeyaan. Arkaanteeduna waa muciirun wa mustaciirun wa mucaarun wa siiqa. Qofkii wax caariyeysanayey iyo midka wax caariyeynaya iyo shayga caariyada loo bixinaya iyo siiqadii. Shartu lmuciiri, midka wax caariyeynaya shardigiisu, sixatu tabarucihi, tabaruciisa ansixidiisa weeyaan, wa milkuhu lmanfacata, iyo manfacada inuu milki u leeyahay. Sixatu tabaruc waa ahliyatu tabaruc, waan soo marnay. Shan shardi ayaa soo gelaysay: an yakuuna xuran baaligan caaqilan gayra maxjuurin calayhi wagayra mutasarifin can gayrihi bilaa idnin fi tabaruc. Waxaa kaloo shardi ah alikhtiyaar, inuu ikhtiyaar leeyahay. Waxaa kaloo shardiga, sida sheekhu uu sheegay, manfacada inuu isagu leeyahay, isagu inuu leeyahay manfacada, ama manfacada iyo caynta ha wada yeesho ama manfacada uu keliya ha yeesho. Fa yuciiru, haddaba caariye wuu bixinayaa, musta'jirun, midkii wax soo kiraystay, sababtoo manfacada ayuu milki u leeyahay. Laa mustaciirun, kii caariye soo qaatay caariye uma sii bixinayo shaygii cala saxiixi, liannahu manfacada milki uma laha mustaciirku, ee intifaaca ayaa loo oggolaaday. Walahu, mustaciirku wuxuu leeyahay u bannaan, an yastaniiba, inuu wakiisho, man yastawfi almanfacata, manfacada mid oofinaya, lahu, isaga u soo oofinaya. Manfacadii lagu oggolaaday, gaarigan waxaa lagu yidhi alaabtan ku raro, waxna lagaama rabo, waa lagu caariyey. Qof baad marka u wakiilatay alaabtii adiga aad lahayd inuu kuugu raro. Maaha qofkaas inaad manfacadii isaga siinaysa tii adiga lagu siiyey ayuu adiga kuu qabanaya, taa way bannaantaha. Waalmustacaari, wa shartu lmustacaari, shayga caariyada loo qaadanaya shardigiisu, kownuhu muntafacan bihi, waa inuu yahay mid lagu intifaacayo oo nafci leh, weliba nafcigiisu mubaax uu yahay, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa baaqi ahaanshaheeda la jirkeed lagu intifaacay. Marka haddii nafci uusan lahayn, ama nafcigiisu uusan mubaax ahayn, ama nafcigiisu uu ku jiro istihlaaga cayntiisa, sida raashinkii la cunayay iyo biyihii la cabayay iyo saabuuntii iyo Shumacii la shidanayo, wixii la mida, kuwa lama caariyeeyo. Shayga la caariyey waa inuu qofkii soo isticmaali karo, isagoo sidii ahna uu kuu soo celi karo. Wayajuusu waxaa bannaan icaaratu jaariyatin, gabar addoona in la caariyeeyo, likhidmati imra'atin, haween u adeegideed in loo caariyeeyo, oo gabadhan addoon tahay ha kuu adeegto, addoon waa gabar kale waa la dhihi karaa. Aw maxramin, ama nin maxram iyada u ah oo inuu jimaaca aysan xalaal u noqonay, kaasna inay u adeegto waa loo siin karaa. Laakiin nin aan maxram u ahayn looma siin karo caariyo, likhawfi alfitna, waxaa laga cabsanayaa fitno inay timaado, oo aslanba jimaaci in caariyo loogu siiya ma aysan bannaanayn, tii baa laga cabsanaya. Ilaa idaa kaanat sagiiratan laa tushtahaa aw qabiixatan, ilaa waxaa laga soo reebay mid yaroo aan la ijtihayninoo xaddul ijtihaa aanba gaarin hadday tahay, waa carruur yar, ama ay tahay qabiixa, mid la damaacinayaba aan ahayn. Wayukrahu waxaa la kahdaa icaaratu cabdin muslimin, addoon muslima in la caariyeeyo, likaafirin, gaal, makruuh weeyaan. Halkaa marka sheekhu muciirka iyo mustacaarka shardigoodii buu ku sheegay. Mustaciirka isagana idlaaqu tasaruf baa u shardi ah, ahliyatu tasaruf ama ahliyatu tamalluk waa inuu leeyahay, waa inuu yahay qof xur ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo maxjuurun calayhi aan ahayn. Walasaxu ishtiraatu lafdin, waxaa asaxa lafdi, hadal in loo shardinayo caariyada, siiqadeeda waa in hadal la helo. Ka acartuka, waan ku caariyeeye oo kale, aw acirnii, ama icaariyey. Wayakfi waxaa kaafinaya lafdu axadihimaa, muciirka iyo mustaciirka midkood hadalkiisa, maca ficli laakhari, kan kale ficilkiisa isagoo la jira, inuu mid hadlo oo kan kale ficilkii uu la yimaad. Waan ku caariyey buu yidhi, wuu iska qaata shaygii, ama icaariyey buu yidhi, wuu u dhiibay, way ku filan tahay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, acartuka huu, shaygan caariye baan kuu siiyey, neefkan caariye baan kuu siiyey, litaclifahu, si aad calaf u siiso uguna intifaacdo, aw lituciiranii farasaka, ama si faraskaaga aad caariye iigu siiso ayaan neefkan geela caariye kuugu siiyey ama shaygan kale, fa huwa kaasu ijaaratun faasidatun, ijaaro faasida weeyaan. Tuujibu waxay waajibinaysaa ujrata almithli, shaygaa oo kale xilli intaa la isticmaalayay, muddada la isticmaalayay ujradiisi ayay waajibinaysaa. Acartukahu litaclifahu mucaawado ayuu ka dhigay. Mar haddii mucaawado ay noqoto marka caariyadii way ka baxday. Manfacadii haddii la iibinayo ijaaro ayay noqon lahayd, ijaaro ahaanna hadda uma ansixinoo litaclifahu calafka qadarkiisa ayaa majhuul ah, oo ujradii la qaadan lahaa ayaa majhuul ah. Lituciiranii farasaka markuu yidhina muddada caariyada loo siinayo faraska ayaa majhuul ah. Marka haddii uu dhihi lahaa faraskaaga inaan isticmaalo hal bil maalan ayaan gurigan kuu siiyey, manfaco manfaco la dhaafsaday bay noqon lahayd, ijaaro way noqon kartaa. Laakiin jahaala hadda ku jirta, saas darteed baysan u ansixin. Wa mu'natu raddi, celinta qarashkeedu, cala almustaciiri, kan caariye qaatay dushiisa ayay tahay. Kii caariye qaata shayga inuu soo celiyo isagaa laga raba, haddii qarash uu ku baxayana isagaa laga raba. Fain talifat caariyadii, shaygii la caariyeystay haddii uu talfo, laa biisticmaalin, isticmaalna uusan ku talfin, isticmaalkii loo fasaxay qofka, daminahaa, wuu damaano qaaday, wuu magaya. Wain lam yufarid, yuusanba gaabin ama gaboodfal samaynin. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu laa yadmanu, inuusan magayn, maa yanmaxiqu, wixii baaba'a, aw yansaxiqu, ama googo'a, biisticmaalin, isticmaal ku baaba ama ku googo'a. Wathaalithu, wejka saddexaad wuxuu yahay, ka labaad labadaba wuu magayaa weeyaane, ka saddexaad wuxuu yahay yadmanu lmunmaxiqa, midka baaba'ay ayuu magayaa ee midka googo'ay ma magayo. Caariyadu waa madmuuna damaana yadin wey, oo haddii ay talafto qiimihii baa ka waajibaya sida la sheegay. Wixii isticmaalkii qofka loo fasaxay haddii ay ku dhammaato laakiin looma haysto.
Maradan waxaan kuu caariyey inaad ku labisato. Siduu ugu labisanayay ayaa labiskiibaa dhammeeyey, wax kale laguma samayn, taa ma magayo. Laakiin isticmaalkaas waxaan ahayn haddii caariyada ay ku talafto, ama taqsiir adigu samay gaabis ama ha samaynin, waad magaysa, waa lagu sheeganaya, waa lagaa xaday, waa lagaa dhacay iyo wixii la mida. Shaygii caariyada laguu siiyey, maradii oo kale, haddii isticmaalka ay ku baaba'do oo qayb baa maaragta googo'dayba ama ay nuqsaani ku gasho oo qayb maaragtay nuqsaan unbaa gashee, maradii qaybi kama maqna. Yanmaxiqu waxaa la yidhi yatlafu bacduhu, qaar baa maradii talfay oo maqan. Yansaxiquna naqsi baa galay oo dildilaac oo kale iyo jilicsanaan darfaha oo kale iyo waxyaalo sidaas oo kalea weeye, laakiin wax cad maqani ma jiro. Labadaa haddii isticmaal ay ku yimaadeen, midna damaan ka dhalan maayo sida muctamadka ah. Qowl wej labaadna wuxuu leeyay labadaba waa la magayaa oo maradii iyadoo sidii waa inuu soo celiyo. Ka saddexaad wuxuu leeyahy wixii cad hadduu ka maqan yahay ayuu damaan ka dhalanaya, sababtoo ah markaa talaf baa jira. Haddii laakiin insixaaq ay tahay, nuqsaan inay ku gashay oo keliya, taa ma magayo. Waalmustaciiru, kii caariye qaatay shay, min musta'jirin, mid soo kiraystay ka caariye qaatay, laa yadmanu, ma magayo, fil asaxi, liannahu naa'ibuhu weeye, isagii booskiisii buu joogaa. Musta'jirku asal ahaan daamin ma ah, amiin weeyaan. Shayga aad soo kiraysato ammaano ayuu kugu yahay, ma magaysid hadduu talfo. Kii aad soo kiraysatay caariye waad u bixin kartaa oo fa yuciiru musta'jiru, waa inagii soo marnay. Kaas adiga kaa caariyeystana adiga booskaagii ayuu ku jiraa. Haddii shaygaas isagoo haya uu talfo, tacadi iyo taqsiir isagoo aan samayn, loo sheegan maayo. Walow talifat daabbatuhu, haddii qofka daabbadiisii ay talafto, ay halaagsanto, fii yaddi wakiilin, qof wakiil u ah gacantii ay ku talafto, wakiilkoo bacaahahu uu diray, fii shuqlihi, shaqadiisa uu u diray, aw fii yaddi man, ama mid gacantii ay ku talafto, midkaasoo sallamahaa ilayhi, daabada uu u dhiibay, liyurawidahaa, si uu u layliyo ama u tababaro, liyaruudahaana waa loo shaqlaa, falaa damaana, damaan ma jiro. Oo kaa wakiilka ah ee aad tiri daabaddan shaqadaas iigu qabo, lagu yeelan maayo damaan, sababtoo mustaciir maaha, wakiil unbuu kaa yahay, wakiilkuna gacantiisu waa ammaano. Midkan kaloo aad u dhiibtay daabada si uu u layliyo, isaguna mustaciir ma aha ee adiga maslaxadaadii ayuu uga shaqaynaya, ama waa wakiil ama waa ajiir. Falaa damaana, damaan ma jiro. Walahu wuxuu leeyahay alintifaacu, inuu ku intifaaco shaygii, bixasabi alidni, idanka qadarka. Mustaciirkii, qofkii shayga soo caariye qaatay, shaygii wuu isticmaalayaa sidii loogu idmay oo keliya ayuu u isticmaalaya, kama gudbi karo. Fain acaarahu lisiraacati xintatin, haddii dhul uu caariye u siiyo si uu xinto ama qamadi ugu beero, zaracahaa, xintadii ayuu beeraa, wa midlaha, iyo iyadoo kale, in lam yanhahu, hadduusan u diidin mithliga. Dhulkan wuxuu yidhi qamadi ku beero, qamadigii marka wuu ku beeri karaa. Qamadigii inuu iska daayo mid la mid ah xagga dararka inuu ku beero ama mid ka hooseeyaba ayaa iyaduna u furan oo u bannaan. Mid ka sarreeya laakiin xagga dararka dhulka inuu ku beero uma bannaano, sida masagadii oo kale iyo wixii la mida. Marka shaygii loo fasaxay ayuu u isticmaalayaa ama mid xagga mashaqada iyo dararka la mid ah, in lam yanha, waa dii miliga aan loo diidin. Uu yidhi xinto oo keliya ayaad ku beeri kartaa, wax kale kuma beeri karta. Ama wuxuu yidhi gaarigan kitaabada ayaad ku qaadan kartaa, wax kale kuma qaadan karta. Markaas kitaabadii unbuu ku qaadaya. Haddii laakiin ay ahayd gaarigan kitaabada ku qaado, ilaa meeshaas ku qaado, inuu raashin ku raro kitaabadii aan ka culays badnayn, meesha la geynayana aysan ka fogeyn meeshii la geyn lahaa, way u bannaantay. Aw lishaciirin, heed ama shaciir inuu ku beero hadduu u caariyeeyo, lam yasrac, kuma beero, fowqahu, fowqa shaciir, wax ka sarreeya shaciirtii, ka xintatin oo kale. Walow adlaqa ziraacata, beeridda hadduu idlaaqo oo dhulkan waxaan kuu caariyey inaad wax ku beerato intaasoo keliya, saxa fil asaxi, waa ansaxaya idlaaqaas.
Wayasracu, wuxuuna beerayaa, maa shaaa, wixii uu doono ayuu ku beeraya dhulka. Waida istacaara libinaa'in aw khiraasin, haddii dhul uu soo caariye qaato inuu wax ku dhiso ama geeda ku tallaalo, falahu zarcu, abuurid baa ugu bannaan, oo zarcigu waa ka culays yar yahay binaagii iyo khiraaskii. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro. Ida istacaara lizarcin weeyaan, laysa lahu albinaa'u wala alkhiraas. Haddii inuu wax ku beero galley iyo digir iyo wax la mid ayaa dhulkan loo caariyey, inuu dhisme maaragtay ku dhiso ama geedo waaweyn ku tallaalo uma bannaano. Wasaxiixu annahu laa yagrisu mustaciirun libinaa'in, kii dhulka inuu wax ku dhiso usoo caariye qaatay geeda kuma tallaali karo. Wakada alcagsu, cagsiguna sidaasoo kale weeyaan, oo midba dhinac ayuu ku dhib badan yahay. Binaagu fowqa alardi ayuu ku dhib badan yahay, culayskiisuu saaran yahay. Khiraaskuna taxta alardi buu ku dhib badan yahay, oo xididadiisii baa dhulka gelaya. Midba dhinac buu marka ka kale uga dhib badan yahay. Wa annahu laa tasixu, ma ansaxayso, icaaratu alardi, dhulka in la kireeyo, mutlaqatan, icaaratan mutlaqa, caariye la idlaaqay oo lina dhulkan waan ku caariyey, iyadoo marka aan la sheegin waxa loo caariyey, ma zarcibaa, ma binaabaa, ma khiraasbaa, lama sheegin midna. Taas marka ma ansaxayso buu sheekhu ku yidhi. Bal yushtaradu, ee waxaa la shardinayaa, tacyiinu nawci almanfaca, manfacada nooceeda in la xadido oo la yidhaahdo ama waa zarci ama waa kharsi ama waa binaa iyo wixii la mida, in la tacyiiniyo nooca manfacada. Aw tacmiimu lmanfaca, iyaduna khiyaar meesha ku jira weya sida muctamadka. Tacyiin oo keliya shardi maahane, tacyiinu lmanfacati aw tacmiimuhaa, ama caam in laga dhigo oo uu yidhaahdo intafic biha kayfa shi'ta, ama acartuka haadihi alarda litantafica biha kayfa shi'ta, dhulkan waxaan caariye kugu siiye waxaa doonto inaad ku qabsato. Marka wixii uu doono ayuu ku qabsanaya. Dhulku waa iska tusaale. Waxaa la mid a kullu mutacadidi jiha, shay walba oo jihada loo isticmaalaya ay badanayso, siyaalo kala duwan loo isticmaali karo, sida daabadda laftirkeedu oo daabaddu tasluxu lilrukuubi wa lilxamli, inuu gaadiid ka dhigto oo uu fuulo iyo inuu alaab ku rarto, labadaba waa suurtagal. Marka haddii daabaddii la caariyeynayo, acartuka haadihi daabba ma ansaxayso, ee waa inuu yidhaahdo, inuu cayimo manfacada oo yidhahdo lilxamli ama lilrukuub, ama uu tacmiimo yidhaahdo litantafica biha kayfa shi'ta. Faslun fii raddi alcaariya, faslun fii ana alcaariyata jaa'iza, fasal ku saabsan weeyaan caariyadu caqdi jaa'iza inay tahay. Likulli minhumaa, labadii caaqid ee muciirkii mustaciirkii mid walba waxaa u bannaan raddu alcaariyati, shaygii caariyada loo bixiyey celintiisa, mataa shaa'a, markii uu doono. Mustaciirkiina markuu doono iska celinayaa, kii muciirkaana markuu doono ayuu soo doonanaya oo ii soo celi leeyahy. Ilaa idaa acaara lidafnin, ilaa inuu caariyo dhul ugu bixiyo maahane si loogu aaso meyd, falaa yarjicu, ma laabanayo, kama laaban karo caariyada, xataa yandarisa, ilaa uu baaba'o, atharu lmadfuuni, midka la aasay raadkiisii ilaa uu baaba'o, lafihiisii wixii ka haray aahaartiisa ilaa ay baaba'aan, dhulkii in loo soo celiyo xaquma laha. Waidaa acaara lilbinaa'i aw ilkhiraas, haddii dhisme ama tallaal uu dhulkii u caariyey, walam yadkur muddatan, muddana uusan sheegin, uma rajaca, kadib uu ka laabto caariyadii, fain kaana sharata alqatca majaanan, hadduu ahaa inuu shardiyey bilaash in lagu fujinayo dhismaha iyo khiraaska, oo wuxuu yidhi dhulkan dhisme iyo khiraas midkaad doonto ku samay, ama dhisme inaad maaragtay ku dhisato ayaan kuu caariyey, bishardi markaan u soo baahdo waad iga fujinaysaa, ama geeda ku tallaalo, bishardi markii aan u soo baahdo waad iga fujinaysaa, majaan, adigaa fuqsanaya. Haddii shardigaasi uu jira, lazimahu, lazima almustaciira alqalcu, kan mustaciirkaa waxaa ku waajibaya inuu fujiyo waxa meesha ku yaal. Wailaa, haddii kaloo shardigaas uusan jirin, fain ikhtaara almustaciiru alqalca qalaca, mustaciirkii hadduu doono uu khiyaar u qaato inuu fujiyo, wuu fujinaya, oo isagaa iskala dhismaha iyo khiraaska. Walaa yalzamuhu taswiyatu alardi fi lasaxi, dhulka inuu simaano markaa waajib ku noqon mayso buu Raafic yiri. Qultu alasaxu yalzamuhu, laazim bay ku tahay. Wain lam yakhtar, haddii mustaciirku inuu iska fuqsado wixiisa uusan dooran, lam yaqlac, Muciirkii ma fujiyo majaanan, bilaash isagama fujiyo. Inta iska fujiyo dhismihii meel isagama tuuri karo, ama geedihii inta iska fujiyo meel isagama tuuri karo. Bal lilmuciiri alkhiyaaru, muciirkii wuxuu khiyaar u leeyahay bayna an yubqiyahu biujratin, inuu baaqi yeelo ujrana uu ku baaqi yeelo, aw yaqlaca ama uu fujiyo, wayadmana uuna damaano qaado arsha naqsi, nuqsaanta imaanaysa kabkeeda. Qiila aw yatamallakahu, ama inuu milkiyo biqiimatihi, qiimihiisana uu ku milkiyo. Marka muciirkii baa khiyaar leh, laba arrimood buu khiyaar u leeyahay baa hadda la yidhi: inuu yidhaahdo dhismahan meesha dhulka isaga yaallo, laakiin bishii ama sanadkii intaasoo lacagaad siinaysa, iyo inuu iska fujiyo oo dhagaxdan iyagoo dhulka dul saaran marka la qiimeeyo, iyagoo dhulka yaalla marka la qiimeeyo, wixii nuqsaan ay ku yimaada isagu inuu bixiyo. Qiilku wuxuu leeyahay khiyaar saddexaad buu leeyahoo dhulkaba yani dhismahaba inuu qaato oo qiimihiisii uu bixiyo, waana muctamad qiilkaas. Qiila aw yatamallakahu biqiimatihi muctamad weeye. Marka saddexdaas arrimood buu khiyaar u leeyahay. Kii uu doortana mustaciirka waxaa waajib ku ah inuu ku waafaqo, uu ku raaco. Fain lam yakhtar, haddii midna uusan dooran muciirkii, lam yaqlac, ma fujinayo, majaanan, bilaash isagama fujinayo, in badala almustaciiru alujrata, haddii mustaciirku uu ujro bixinayo. Wakadaa sidoo kale waxaa in lam yabdulhaa, haddii uusan bixinayn fil asaxi. Uma qiila, kadib waxaa la yidhi yabiicu alxaakimu alarda, dhulka waxaa gadaya xaakimka, wamaa fiiha, iyo waxa ku sugan ee dhisma ama tallaal ah, wayaqsimu baynahumaa, labadooda ayuuna u qaybinayaa siday u kala lahaayeen. Walasaxu, laakiin wejka raajixa, annahu yucridu canhumaa, waa in xaakimku labadaas uu ka jeesanayo, xataa yakhtaaraa shay-an, ilaa shay ay ka doortaan, ilaa shay ay ka doortaan, ay yakhtaara almuciiru wa yuwaafiqahu almustaciir, ilaa muciirku uu saddexdii mid doorto, mustaciirkuna uu ku waafaqo. Walilmuciiri dukhuuluhaa walintifaacu biha, muciirkiina wuxuu leeyahay markaa weli aan la kala bixin dhulka inuu galo oo uu ku intifaaco dhulkiisii weeyaan. Walaa yadkhuluha almustaciiru bigayri idnin litafarujin, kii mustaciirkaa ee dhismaha lahaa idan la'aan ma soo geli karo dhulkii, litafarujin, fiirsasho darteed, inuu iska fiirfiirsado uma soo geli karo. Wayajuusu lisaqyi waalislaaxi fi lasaxi, laakiin inuu soo galo oo uu maarata waraabiyo geedihii ugu yaallay ama uu dayactiro dhismihii ugu yaallay, sidaa inuu u soo galo way u bannaantahay fil asaxi. Walikulli, mid walba oo muciirkii mustaciirka ka mida waxaa u bannaan baycu milkii, waxa uu milki u leeyahay inuu gado ayaa u bannaan. Oo muciirkiin dhulka wuu gadi karaa, mustaciirkiin dhismaha ama geedaha saaran wuu gadi karaa. Mid walba midka uu ka gado ayaana booskiisii gelaya, oo muciirka midka ka gata dhulkii ayaa khiyaarkii yeelanaya, mustaciirka midka ka gataana booskii mustaciirka ayuu gelaya. Waqiila, waxaa la yidhi laysa lilmustaciiri baycuhu lithaalith, mustaciirku qof saddexaad kama gadi karo dhismaha. Muciirkii wuu ka gadi karaa, laakiin qof kale kama gadi karo, sababtoo ah milkigiisu mustaqir ma aha, oo muciirka waxaaba u furayd an yatamallakahu biqiimatihi, qiimaha inuu ku milkiyo ayaa u furnayd. Marka mid saddexaad inuu ka gado uma bannaana ayuu qiilkaasi leeyahy. Qiilkii hore maadaama muctamad u ah, midkan laftirkiisu inuu muctamad noqdo bay ahayd, laakiin hadda muctamad lagama dhigin. Waalcaariyatu almu'aqatatu, caariyada la waqtiyeeyey ee waqti ku xiran ay kalmutlaqati, mid la idlaaqay bay la mid tahay, oo mar walba ayuu muciirkii shaygii soo ceshan karaa, ii soo celi u dhihi karaa. Mustaciirkiina markuu doono ayuu iska soo celin karaa, wal waqtigii yaan la gaarin. Haddii shay dhulkii uu bixiye maalan in qofku uu wax ka dhisto ama geeda uu ku tallaalo, waqtina uu yiri muddo 5 sana ma kuugu imaanayo uu yidhi, maalmo ka bacdi ayuu usoo laaban karaa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira lahu lqalcu, fujinba ayuu leeyahay u bannaan, fiiha fi lcaariyati almu'aqata majaanan, bilaash inuu isaga fujiyo, idaa rajaca, marka uu laabto, bacda almuddati wey, muddadu markay dhammaatay kadib. Wuxuu yidhi muddo sanada dhulkan waxaa doonto ku dhiso ama geeda ku tallaalo, waan ku caariyey. Muddadii markay dhammaato, geedihii oo ku yaal ama dhismihii oo ku yaal hadduu meeshii ugu yimaad, wuu iska fujinaya, wax kalan lagama rabo. Lam yaqlac majaanan hadda ma jirto, saas buu qowlkaasi li, laakiin daciif weeyaano masaa'ishii hore ayaa imaanaysa.
Waidaa acaara, markii dhulka uu caariye u bixiyo, lisiraacatin, abuur dartii in wax lagu abuuro, wa rajaca, caariyada uu ka laabto, qabla idraaki zarci, abuurkii intuusan bislaan, fasaxiixu anna calayhi alibqaa'a, wejka saxiixa wuxuu yahay inay ku waajibayso inuu baaqi yeelo zarciga, ila alxasaadi, ilaa gurashadii laga gaaray, wa anna lahu alujrata, ujrana inuu leeyahay, oo bilaash dhulkii ha ku baaqi ahaado la dhihi maayo, ujro ayuu qaadanaya min waqti arujuuci ila alxasaad, waqtiga uu ka laabtay caariyada laga soo bilaabo ilaa laga guranayo ujro ayuu qaadanaya. Ujratulmithl ayaan lagu qiyaasay ama wixii kale lagu heshiiyo. Falow cayana muddatan, haddii muddo uu xadido, walam yudrik fiiha, zarcigiina muddadaa dhexdeeda uusan ku bislaan, litaqsiirihi, midka mustaciirkaa gaabin uu sameeyey darteed, bita'khiiri ziraaca, abuuridda uu dib ugu dhigay ayuu gaabin ku sameeyey, qalaca, wuu iska fujinaya muciirku, majaanan, bilaash buu isaga fujinaya. Wuxuu yidhi waxaad ku beerataa galley ku beero ama masago iyo wixii lamida. Muddo ku filanna wuu siiyo, 6 bilood ama 10 bilood ama sanad ayuuba siiyey. Kii dhulka caariyada loo siiyey isla markii ma uusan beerina, waqtigii muddo badan markay ka tagtay oo wax yar ka dhiman yihiin ayuu ku beeray. Muddadii baa dhammaatay iyadoo abuurkii uusan gaarin xilligii la goosan lahaa. Ninkii muciirka wuu iska fujinaya, majaanan buu isaga fujinaya. Hadduu doono inuu iska daayona waa u furan tahay, bilaash isaga daayo. Inuu ujra ka qaatana waa u furan tahay. Inuu iga fuji waxaan yidhaahdana oo waxba markaa isaga aan loo sheegan way furan tahay. Walow xamala saylu, daadkii hadduu soo qaado, badaran, abuur, ilaa ardihi, qofka dhulkiisa uu soo qaado, fa nabata, ee uu soo baxo, soo dhasho, fa huwa, waxaa soo dhashay, fa huwa ay naabitu, lisaaxibi albadri, abuurka kii lahaa ayaa iskale. Walasax, wejka asaxana wuxuu yahay annahu isagu yujbaru calaa qalcihi, fujintiisa in lagu qasbayo. Ninkan dhul buu leey, beer buu leey maalan. Cid marka deris la ah ayaa miro u yaalay, roobkii baa soo qaaday mirihii, wuxuu geey beertii dhexdeedii, beertii mirihii dhex galeen, geeda ayaa soo dhashay. Geedaha soo dhashay waxaa iska leh abuurka ay ka soo dhasheen qofkii iska lahaa. Ninka dhulka lihi ma laha geedaha, laakiin wuxuu dhihi karaa halayga fujiyo, bilaash ayuu isaga fujinaya. Oo qofkii mirahaa lahaa markii hore oo geedahan leh waxaa lagu qasbayaa inuu fujiyo, liannahu midkii dhulka lahaa in lagu abuuro ma uusan u fasixin markii horeba. Walow rakiba daabatan, haddii daabad uu fuulo, gaadiid ka dhigto, wa qaala limaalikiha, kii lahaa uu ku yidhaahdo acartaniiha, caariye ayaad ii siisay. Faqaala, ee maaliku uu yidhaahdo bal ajartukahaa, bal waan kaa kireeyey. Aw ikhtalafa maaliku alardi wa zaaricuhaa, ama dhulka kii lahaa iyo kii beertay ay isku khilaafaan, kadaalika sidaasoo kale ay isugu khilaafaan, oo dhulka caariye ayaad ii siisay iyo maya waan kaa kireeyey isugu khilaafaan, falmusadaqu, midka la rumaynayahay, almaaliku, maalika weeyaan, cala almadhabi, madhabka haddii lagu socdo maaliga ayaa la rumaynaya. Oo asal waxaa inuusan bilaash wax ku bixin, sida badanna maaragtay muqaabil la'aan qofku ma bixinayo maalkiisa. Marka waan kaa kireyadiisaas ayaa lagu soconaya. Wakada sidoo kale waxaa low qaala, hadduu yidhahdo acartanii, caariya ayaad ii siisay, waqaala, ee uu yidhahdo maaliku bal khasabta mini, bal waad iga dhacday, caariye ayaad ii siisay buu yidhi, bal anigoo kuu fasixin baad iska qaadatay, dhac baad ku qaadatay iyo boob ama xatooye iyo wax lamida. Qasbigu waa yacni inuu qaato bilaa idnin unbaa loola jeedaa. Fain talifat ilcaynu, marka iyaduna taas bay la mid tahay, oo almusadaqu fiiha almaaliku weeyaan, lianna alasla cadamu alidni, asal waxaa ah inuusan u idmin. Fain talifat ilcaynu, haddii cayntii ay talafto, suuradan u dambaysa, faqad ittafaqaa, way isku waafaqeen labadu, cala adamaani, damaan way isku waafaqeen, oo caariyadu waa madmuuna, maqsuubkuna madmuun weeye, damaan marka inuu jiro way isku waafaqeen, laakiin qaabka loo damaano qaadayo ayaa kala duwane. Laakiin alasaxu ana alcaariyata tudmanu biqiimati yowmi talaf, shayga caariyada waxaa lagu magaa qiimaha uu joogay maalinta uu talfay, maalinta uu talfay ama uu halaagsamay qiimihii uu joogay ayaa lagu magaa, lagu damaano qaadaa. Laa biaqsa alqiyami, qiimooyin midda ugu sarraysa laguma damaano qaado. Walaa biyowmi alqabdi, maalintii shayga qofku uu qabdinay uu qaadanaya qiimihii uu joogana laguma damaano qaado. Caariyada xukunkeedu sidaa weeyaan. Qasbigana waxaa noo imaan doonta biaqsa alqiyam, taas bay marka ku kala duwan yihiin.
Fain kaana maa yaddaciihi almaaliku akthara, maaliku waxa uu sheeganayo waa midka lahaa khasabta minii, haddii uu badan yahay oo qiimihii yowmu talafkii caariyada lagu xisaabin laha uu ka badan yahay, xalafa waa u dhaartaa liziyaadati inta ziyaadada ah, oo qiimatu yowmi talaf way isku waafaqsan yihiin. Aqsal qiyamku qiimatu yowmi talafka hadduu ka badan yahay, inta dheerigaa ayuu u dhaaranayaa ninka maaligaah, inta ayuu u dhaaranaya. Ziyaadadana marka hadduu u dhaarto wuu yeelanaya iyada laftirkeeda, wixii ka soo harana bilaa yamiin buuba qaadanaya. Kitaabu lqasbi, hada kitaabu axkaami alqasbi. Huwa qasbigu alistiilaa'u qabsasho weeyaan ama la wareegid, calaa xaqi lghayri cid kale xaqeed lala wareego, cudwaanan gardarrana lagula wareego, gardarra ahaan qof kale xaq uu leeyahay. Xaq uu leeyahay marka waxaa soo gelaya maalkiibaa soo gelaya, ikhtisaaskiina wuu soo gelaya. Maalku ama cayn ha noqdo ama manfaco ha noqdo, qof kale cayn uu leeyahay, gurigiisii, gaarigiisii, kitaabkiisii, mobaylkiisii, lacagtiisii waa cayn. Ama manfaco uu leeyahay, gurigii oo dhan lagama qaadan, waa laga dega, ayaan baa laga degana, cayntii lagama dhicin, ama shaygii baa laga isticmaalay, manfacadii shayga wey ayaa laga qaatay. Ikhtisaaskuna waa wixii milki aan loo lahayn, laakiin qofkaani si khaasa isaga manfaco inuu ku intifaaco ay u bannaanay, oo waa eygii tababarnaa oo kale maalan, iyo jildulmeyta iyo sirjiinkii iyo waxyaalahaasoo kale weeya. Marka calaa xaqi lghayri intaasoo dhan baa soo gelaysa. Cudwaanan buu ula wareegay ama ula qabsaday, cudwaanan bigayri xaqin baa loola jeeda iyada laftirkeeda xaqdarro wey, xaqdarro ayuu ula wareegay, lacag kuma uusan bixin, caqdi saxa kuma uusan qaadan, mana loo idmin. Xaqdar xaq uu u leeyahay iyadoo aan loo idmin xataa marmar buu qofku xaq u yeeshaa shaygee, sida noo imaan doontee, wax xaqa uu leeyahna ma jiraan. Marka sidaa uu ku qaato shayga waxaa leeyahay khasbi weeye. Qaabka uu u qaatay ama qaab xoog ah oo hub uu ku qaatay ha noqdo, ama inuu dafay ha noqdo, ama xataa inuu xaday ha noqoto. Oo khasbiga hadda sariiqadii laftirkeedu way soo gelaysaa, ikhtilaaskiina wuu soo gelayaa. Dhammaan xaq qofku uusan lahayn inuu qabsado ama la wareego, xaqdarrana uu kula wareego, wixii ohoo dhan baa soo gelaya. Sariiqadu iyadu waxay dheeri la tahay xad baa ka waajibaya, laakiin xagga maalka wixii ku saabsan khasbiga axkaamtiisay soo gelaysaa. Falow rakiba daabatan, haddii daabad uu fuulo, aw jalasa calaa firaashin ama firaash uu ku dul fariisto, faqaasibun mid dhacay weeyaan. Wain lam yanqul yuusanba rarin, meeshiisii yuusanba ka qaadin, khasbi mid sameeye wey. Xataa wain lam yaqsid ilistiilaa, inuu qabsado oo xoog kula wareego xataa yuusanba u qasdin. Kursigan qof baa iska leh, ma uusan kuu fasixin, waad isaga fariisatay, ama kabihiisi baad iska gashatay, ama gogoshiisii baad isaga fariisatay, ama daabadiisii baad iska isticmaashay, ama maradiisii, ayi shay qofku uu leeyahay isagoo aan kuu fasixin haddaad isticmaasho, khasbi weeyaan, inaad damaano qaado ayaana ka dhalanaysa. Ilaa waxaa laga soo reebaa qofku hadduu og yahay qofkii shaygan lahaa yaqiinan aw dannan uu og yahay inuu raalli yahay oo uusan ka xumaanayn, marka inuu isticmaalaa way u bannaan taha, khasbina ma noqonayso. Walow dakhala daarahu, haddii gurigiisa uu galo, wa ascajahu canhaa uu ka cayriyo, aw ascajahu ama uu cayriyo, wa qaharahu uu ka xoogo cala daari daarta, walam yadkhul ee uusan gelin, faqaasibun mid dhacay daartii weeyaan. Daartii wuu galay waana ka cayriyey, isagii baana maarata daartii degay, ninkaasi wuu ka dhacay, khasbi wey. Sidoo kale wuu ka cayriyey, isaguna ma uusan degin, gurigii wuu ka cayriyey, xoog buu uga waday, waa ku dilayaa uu yidhi maalan, isagiina ma uusan degin, khaasib wey, guriga uu ka dhacay. Wa fi thaaniyati, masalada labaadna, wajhun waahin, wej daciifa ayaa ku jira oo leh khasbi maaha maadaama uusan isagu degin. Walow sakana beytan, haddii qol uu dego, wa manaca almaalika minhu, kii lahaana uu u diido, duuna baaqi daari, daarta inteeda kalena uusan u diidin, faqaasibun lilbeyti faqad, qolka uu keliya mid dhacay weeya. Hal qol unbuu gurigii degay, intii kalena uma uusan diidin ciddii lahayd ee wuxuu yidhi qolkaas looma dhowaa karo, qolka uu keliya ayuu qasbi ku sameeyey. Walow dakhala, hadduu galo guri, biqasdi alistiilaa'i, la wareegid ama qabsasho ujeedkeedna uu u galo, walaysa almaaliku fiiha, kii lahaana uusan ku jirin, faqaasibun mid dhacay weeye. Ninkii lahaa ma joogo, gurigii buu isagu iska galo iska degay, khaasib weeye. Ama ninka gurigale midkan marka loo fiiriyo Midkaanu daciif ha noqdo, ka kale ha xoog badnaado, ama yaysan dhicin oo kani ha xoog badnaado, isku mid weeyaan mar hadduu maqan yaho gurigii uu la wareegay. Wain kaana hadduu joogo maaligii walam yuscijhu, gurigana uusan ka cayrin ee uu la degay, faqaasibun mid dhacay weeyaan linisfi daari, daartii barkeed buu dhacay. Ilaa an yakuuna inuu yahay maahna kaa soo gelaya daakhilkaah daciifan mid daciifa, daciifkoo laa yucaddu aan lagu xisaabinayn mustawliyan mid qabsaday calaa saaxibi daari, midka daarta iska leh, mid ka xoog badiyo hantidiisii ka qabsaday aan lagu xisaabinayn. Ninkan gurigiisii uu degan yahay, nin kala u soo galay, gurigii wuu iskala degay, hal qol oo kelimaana gurigii si guud ayuu waa idinla degayaa guriga, kii lahaana wuu joogaa, midkaana iskama celi karo oo midkaa soo gelaya ayaa xoog badan kaa soo galay. Marka khaasibun linisfi daar weeyaan, daartii barkeed mid khasbiyo, maadaama gacan ku haynta ay u qaybsantahay isaga iyo kii awal deganaa oo iska laha. Laakiin hadduu yahay midkaan soo galay mid daciif ah oo kii guriga lahaaba aan ka xoog badnayn, awoodda jirkiisa iyo hubkiisa iyo dhinac walba haddii la fiiriyo waa miduu iska celi karo, haddana ma uusan iska celin oo uu iska daayay, khaasib ma noqonayo, khaasib ma noqonayo. Wa cala alghaasibi araddu, kii wax dhacay ama billiqaysta waxaa ku waajibaya alraddu lilmaqsuubi, shaygii la dhacay inuu soo celiyo ayaa waajib ku ah haddii cayntiisa ay baaqi tahay. Fain talifa cindahu, hadduu agtiisa ku talfo, daminahu, wuu damaano qaada, wuu magaya. Haddii agtiisa uu ku talfo, walow tacadi iyo taqsiir la'aanba, wuu magaya, isaga loo sheeganaya. Walow atlafa maalan, haddii maal uu talfiyo fii yaddi maalikihi, maalkuu ku jira kii lahaa gacantiisii, damina, wuu maga. Masaladan iyo masaa-isha ku xigtaba al-itlaaf baa looga hadlaya. Itlaafka iyo qasbiguna way kala duwan yihiin. Qasbiga waa istiilaa inuu jiro, gacan ku hayntii shayga ayuu qofkani la wareegay, kabacdii shaygaas haddii isagu uu itlaafiyo ama aafa samaawiya hadduu ku talfaba, isaga loo sheeganayo. Fain talifa cindahu damina, waa tii la soo yidhi. Laakiin shaygaani qofkii lahaa gacan ku hayntiisii isagoo ku jira hadduu qofkan itlaafiyo, itlaaf unbaa la yidhahdaa, maahana lama yidhahda qasbi. Damaan baa ka dhalanaya marka, damaankaasna waa qiimatu yowmi talaf. Haddii uu shaygu mutaqawim ahaa, maalintaa la itlaafiyey qiimihii uu joogo weeyaan. Haddii mithliyun ahaana waa mithligiis. Walow atlafa hadduu talfiye maalan maal fii yadi maalikihi, kii lahaa gacantiisa ku jira, daminahu, wuu damaano qaada, wuu magaa. Walow fataxa hadduu furo ra'sa ziqin, ra'sa ziqin, sibraar ama qarbad afkeeda hadduu furo, ziqigoo madruuxin mid la dhigay ee cala alardi dhulka la dhigay, fa kharaja maa fiihi ee wixii ku jiray ay baxaan bilfatxi, furidda sababkeed ay ku baxaan, aw mansuubin ama ziqigaasoo mid la taagay ahaayoo fasaqata wuu dhacay bilfatxi, furidda sababkeed ayuu ku dhacay, wa kharaja maa fiihi wixii ku jirana way baxeen oo way daateen, damina, wuu magaya. Wain saqata hadduu dhaco bicaaridi riixin, dabayl timid uu ku dhacana, lam yadman, ma magayo. Ziqigu waa weel maqaar ka samaysan, haragga ariga iyo wixii lamida laga sameeyo, subagana lagu shubto ama biyaha ama caanaha wax lagu shubto, waxbaa lagu shubtaa qoyan. Marka ama qarbad ama sibraar ama magacii kaloo loo yaqaan, bahalkaas oo kale oo maalan caana ay ka buuxaan oo dhulka yaalla ayuu qofkaani afkii ka furay, caanihii marka waa daateen, isagaa ayaa loo sheeganaya, isaga ayaa itlaafiyey, isaga ayaa itlaafiyey, yani isagaa sabab u ah, maadaama inay talfaan isagu uu sabab u ahaa oo furidiisa ay ku daateen. Ama dhinac dhulka uma ooline, sibraarkan wuu taagnaa, wuu tiirsanaa, maalan afka ayuu ka furay isagoo tiirsan, furidiisii ayuu ku dhacay, wixii ku jirana way daateen, isagaa loo sheeganaya. Laakiin isagoo taagan ayuu afka ka furay, mana uusan dhicin, wuu ka tegey, dabayl baa riday ama neef baa riday, wixii baa daatay, isaga ma magay, loo sheegan maayo. Walow fataxa hadduu furo qafasan, qafas hadduu furo, bahalkan yaree shimbirta lagu xiro hadduu furo, can taa'irin shimbir uu ka furo, wahayajahu ee uu didiyo ama uu cayriyo, fataara ee shimbirkii uu duulo, damina, wuu magaya. Qooley ugu jirtay saxaaradii ayuu iridda ka furay, isaga ayaa maarata meeshii uu gargaraaco, wuu cayriyey, wuu didiyey, way duushay, mana aysan soo laaban, isagaa loo sheeganaya qiimeedi. Wain iqtasara hadduu ku gaabsado cala alfatxi, furid uu keliya ee uusan cayrin, Faladhar, qowlka xooga badan wuxuu yahay annahu in taara fi lxaali, isla marka albaabka uu ka furay hadduu duulo shimbirku, damina, wuu magaya. Wain waqafa, hadduu istaagay, uma taara, markaa kabacdi uu duulana, falaa, ma magayo, oo shimbirku noolo weeyaan, ikhtiyaar buu leeyahay. Waalaydi almutaratibatu calaa yadi alghaasibi, gacmaha ka ratibma ee ka dhasha midkaa wax dhacay gacantiisa, aydii damaanin, gacmo damaan qaad weeyaan, gacmo damaanad qaad weeyaan. Wain jahila saaxibuhaa, saaxibulyadi haba ka jaahil noqdo, alghasba, dhicidda haba ka jaahil noqde. Qofkani shay buu soo dhacay, qof walba isagu waa daamin buu ahaa, qof walboo ka sii qaadaana daamin buu noqonaya, oo shaygii waa loo sheeganaya, ama shaygaas mid la soo dhacay inuu yahay ogaaw ama ha ogaan, sidaa doonto uga qaado. Uma in calima, kadib hadduu ogaaday saaxibulyadku khasbiga, hadduu ogaa oo shaygan mid la soo dhacay, gaarigan inuu yahay ama gurigan ama maradaani wuu ogaa, isagoo og buuna ka qaatay, faka khaasibin min khaasibin, khaasibkii mid ka sii dhacay oo kale ayuu noqonaya. Kii wax soo dhacay mid ka sii dhacay oo kale ayuu noqonaya, isaguna waa khaasib, isaguna waa khaasib, isagaa marka lagula xisaabtamayaaoo. Fayastaqiru calayhi, waxaa ku sugnaanaya dushiisa damaanu maa talifa cindahu, agtiisa wixii ku talfay damaankoodii baa dushiisa ku sugnaanaya. Oo wixii uu soo qaatay isaga gacantiisa hadday ku talfaan, walow tacadi iyo taqsiir isagoo aan samayn, isaga lagula xisaabtamaya, kii hore loo laaban maayo. Wakada, sidoo kale waxaa in jahila, hadduu ka jaahil ahaa qasbiga, wa kaanat yaduhu fii aslihaa yadda damaanin, gacantiisuna asal ahaanba yadu damaan ayay ahayd, kal caariyati, sida caariyadii oo kale. Gaarigii ninkan baa soo dhacay, ninkan kale ma uusan ogeyn mid la soo dhacay inuu yahay. Walaalow aan alaab ku rarto ayuu yidhi, ama aan meeshaas ku tago, uu ka caariye qaatay. Caariyada awalba madmuuna ayay ahayd. Marka asalkii uu hadda isagoo ku qaatay haddiiba iyadu damaan uu ahaa, sidaasoo kale weeyaano damaankiisii isaga ayaa loo sheeganaya. Wain kaanat, haddii gacantiisu ay ahayd yadda amaanatin ka wadiicatin oo kale, falqaraaru cala alghaasibi, damaanka sugnaanshihiisu khaasibka dushiisa ayuu ahaanaya. Midkan khaasibka ka qaatay khasbiga ma uusan ogeyn, qaabku uga qaatana qaab asal ahaan damaan ka dhalanaya maahayno, waa loo dhiibtay, waa lagu ammaanaystay, geerashkiisii baa la dhigo, gaarigan ii hay baa layidhi, sidaas buu isagu ku hayay. Haddii gaariga marka uu meeshaa ku talfo, geerashkii baaba gubtay, kii gaariga lahaa midkan dambe wuu u sheegan karaa, wuu u sheegan karaa. Walaydi almutaratibatu calaa yadi alghaasibi aydi damaani, waa loo sheeganaya. Marka haddii loo sheegto gaariga qiimihiisii laga qaatana, falqaraaru cala alghaasib weeyaan, oo ghaasibkii buu kula laabanaya. Gaarigaad ii dhiibtay maqsuub buu ahaa, ma aanan ogeyn, waa la ii sheegto, waa layga magtay, wixii layga qaatay adankaa raba buu leeyahy. Wamataa atlafa alaakhidu min alghaasibi, kii ghaasibka ka qaatay marka uu telfiyo shayga, mustaqilan bihi, isagoo la gooni ah. Intaas waxay telifaba shayga isagaa iska telfay, laakiin haddii isagu uu itlaafiyo mustaqilan bihi, isagoo la gooni ah oo khaasibkii shaqo uusan ku lahayn itlaafkiisa, faalqaraaru calayhi, qaraarka sugnaanshaha damaanad qaadku aakhidka dushiisuu ahaanaya mutlaqan, gebi ahaanba, mutlaqan, gebi ahaanba, ama isagu ha ogaado ama yuusan ogaanin, ama gacantiisu yadu damaan ha ahaato ama yadu amaana ha ahaato, wuxuu isagaa lagu leeyahay. Mar haddii isagu uu itlaafiyey, damaankii isaga ayaa lagu leeyahay, oo isaga haddii laga qaato khaasibkii hore kula laaban maayo weeyaan. Haddii isaga laga magto, khaasibkii hore kula laaban maayo. Wain xamalahu alghaasibu calayhi, haddii khaasibku uu ku xambaaray itlaafka, bian qadama lahu, wuxuu u keenay tacaaman maqsuuban, raashin la soo dhacay, diyaafatan, martisoor ahaan, fa akalahu, markaas buu cunay, fakadaa, sidoo kale weeyaano, falqaraaru cala alaakhidi weeyaan fi ladhar. Oo ninkaani raashin buu maqaayadda ka soo dhacay ama ka soo xaday, qofkan buu u keeno martiqaad weeyaan, hilibkan iska cun buu yidhi, hilibkii buu cunay. Kii maqaayadda ordaaya baa yimi, yidhi hilibkaad cuntay waa layga soo dhacay buu, ee lacagtiisaan kaa rabaa. Isaga ayaa marka laga rabaa lacagtiisii, midka cunay ama istihlaako itlaafiye ayaa laga rabaa. Midkaas inuu sabab u ahaa la fiirin maayo, mubaasharadan ayaa ka horraysa. Wa calaa haada, kan haddii lagu socdo, low qadama aطacaama, raashinkii hadduu u dhiibo, limaalikii, kii lahaa hadduu u keeno ku marti sooro, Fa akalahu ee uu cuno, bari alghaasibu, ghaasibkii wuu ka beri noqday. Maqaayadiisii buu hilib ka soo xaday, isagii buu marti sooray, hilibkiisii maqaayadiisa uu ka soo xaday buu sii. Ninkan hadhow markii maqaayadii uu tegay waxaa la yidhi hebel baa waxaas qaatay. Markuu u sheegan maa, wuxuu yidhi wixii aan qaatay adigaa cunay. Beri alghaasib, ghaasibku markaa waxba loo sheegan maa, beri weeye, sababtoo cayntii isagu uu soo qaatay ninkii lahaabaa ka qaatay. Laakiin waxaa shardiya raashinkan marka qofkii lahaa uu qadimayo wa huwa calaa hay'atihi waa inuu yahay, sidii uu ku soo qaaday waa inuu yahay. Ama raashin buu dukaankii ka soo qaaday, bariis buu ka soo qaaday, bariiskii waa kariyey, kabacdi uu ku marti sooray, bariiska uu soo qaaday calaa hay'atihi ma uusan ahayn. Ama neef buu maaragtay ka soo xadayoo neefkii buu qalay, hilibkiisii buu sitaa, beri ku noqon maayo, midaa beri ku noqon maayo. Isagoo sidiisaa hilibaho bisil buu soo qaaday markii hore, ama isagoo raashinoo bisil buu soo qaaday, sidiisii buu ku siiyey calaa hay'atihi isagoo ah. Markaas wey masalada markay imaanayso beri alghaasibu la leeyahay. Faslun fii bayaani xukmi alghasbi. Tudmanu nafsu raqiiqi, addoonka nafsadiisa waa la magaa, biqiimatihi, qiimuhu joogay baa lagu magaa. Utlifa ama ha la tilfiyo ha la dilo, aw talifa ama ha talfo ha iska dhinto, taxta yadin caadiyatin, gacan gardaran hoosteeda ha ku telfo, iyadoo gacan ka gardaran, yani gardarra ku soo qaadatay ay hayso, oo qaasibkii isagoo haya xataa hadduu talfo qiimihiisii baa laga rabaa. Wa abcaaduhu xubnihiisa allatii laa yataqadaru arshuhaa min alxuri, taasoo arshigeedu uusan qadarmin xagga xurka, bimaa naqasa min qiimatihi, qiimihiisa wixii ka nuqsaamay ayaa lagu magaya. Wixii xagga xurka markii xubinkaas laga gooyo arshi muqadara uusan lahayn ee xukuumo loo laaban lahaa, qiimihii addoonka wixii ka nuqsaamay ayaa hadda loo laabanaya. Wakada almuqadaratu, sidoo kale waxaa ah xubnaha arshigooda muqadarka uu yahay xagga xurka marka la fiiriyo, intalifat hadday iska talafto oo addoonkii ay ka talafto, iyadana bimaa naqasa min qiimatihi ayaa lagu magaya. Wain utlifat haddii la talfiyo, gacan baa laga gooyey maalan, ama lug baa laga gooyey, ama il baa laga riday, fakadaa sidaasoo kale wey fi lqadiim. Wa cala aljadiidi haddii lagu socdona tataqadaru min alraqiiqi, xagga addoonkana muqadar bay noqonaysaa. Waalqiimatu fiihi, qiimaha ku sugan midka muqadarka ah, kadiyati filxuri, waa diyada kii xurka ahaa xubinkiisa ku sugan oo kale. Fa fii yadihi, addoonka gacantiisa waxaa ka waajibaya nisfu qiimatihi, qiimihiisa barki. Oo gacan haddii laga gooyo ninkii xurka ahaa nisfu diya ayaa ka waajibaysa. Intii marka qadar ahaan diyada ka waajibaysa qadarkaasoo kalea qiimihii ka waajibaya. Haddii gacan laga gooyo addoonka nisfulqiima, labada gacmood haddii laga gooyo qiimihii oo dhammaystiran isagoo weli nool ayaa qiimihii oo dhammaystiran waajibaya. Wasaa'iru alxayawaani bilqiimati, noolaha milkiga loo yeesho intiisa kalena qiimaha ayaa lagu magaa. Wagayruhu hayru alxayawaan, wixii noole aan ahayn, mithliyun wa mutaqawimun weeyaan, labadaas buu u qaybsamaya. Walasaxu ana almithliya, sida asaxa dabdiga ama taxdiidka mithliga waa la isku khilaafaye, midka raajixa wuxuu yahay in mithli la yidhaahdo maa xasarahu kaylun aw wasnun, shayga uu koobi karo beeg ama miisaan, wajaaza salamu fiihi, salamkuna uu ku bannaan yahay. Shaygii mawsuun noqon kara ama makiil noqon kara, salam in lagu gadaana ay suurtogelayso, mundabitun bisifaat noqon kara, sifaadkii lagu dabdin karo, kaas ayaa mithliyun ah. Kamaa'in waa biyihii oo kale, wa turaabin iyo ciiddii, wa nuxaasin, maa'in biyo, biyaha waa la beegaa, wa turaabin ciiddii haddii la gadayo waa la miisaamaya maalan, wa nuxaasin nuxaastii waa la miisaamaa, wa tibrin iyo tibrigii waa dahabka ama fidada marka lala soo baxo macdanka lagala soo baxo weli aan la hagaajin baa tibri la yidhaahda. Wa miskin iyo miskiga oo kale mawsuun weeye, wa kaafuurin iyo kaafuurkii waa mawsuun, wa qudnin iyo suufkii, wa cinabin iyo cinabkii, wa daqiiqin iyo daqiiqdii, waxaasoo dhan waa mithli wey. Laa khaaliyatin, khaaliyadii oo kale maaha, catarkii mukhalladka ahaa ee dhowr shay laysku daray, isagu mawsuun haba noqdee, laakiin wajaaza salamu fiihi, qeydkaas buu ku baxay. Wa macjuunin, macjuunkii maaragtay daqiiqdii la cajiimay iyo wixii la mida oo kale ma aha, oo iyadana salamku kuma bannaanayn sidaan soo marnay. Fa yudmanu waa la damaano qaadayaa almithliyu, kii mithliga ahaa, bimithli isagoo kale ayaa lagu damaano qaada, lagu magaya. Talifa aw utlifa, ama ha iska talfo ama ha la itlaafiyo.
Fain tacadara miliga hadduu suurtogeli waayo, la heli waayo, falqiimatu qiimihii baa lagu damaano qaadaya. Shaygan aslaa miliyun buu ahaa, laakiin hadda waa la waayey miligi, qiimihii ayaa loo wareegaya. Walasaxu ana almuctabara aqsaa qiyamihi, waxaa la ictibaarinaya markaa qiimaha loo wareegayo qiimayaalkiisa midii ugu sarraysay, min waqti alqasbi laga soo bilaabo xilliga dhaca, ilaa tacaduri lmithli, ilaa mithliga waayadiisa laga soo gaarayo, ilaa mithliga waayadiisa laga soo gaarayo, qiimayaashii uu soo maray tii ugu sarraysay ayaa la ictibaarinaya. Walow naqala almaqsuuba almithliya ilaa baladin aakhara, shaygii uu dhacay ee mithliga ahaa hadduu u raro beled kale, kiish sonkor uu ka dhacay ama ka xaday, meel magaalo kale ayuu geeyey, falilmaaliki maalika wuxuu xaqu leeyahy u bannaan an yukallifahu inuu ku kallifo radda u soo celintiisa. Ii soo celi buu leeyahy, kiishkii laftirkiisii baa baaqi ah, ii soo celi buu leeyahy. Wa an yutaalibahu iyo inuu ka dalbado bilqiimati qiimihii filxaali isla markaa. Magaalo kale maadaama uu joogo, shaygan qiimihiisii isii buu leeyahy. Fa idaa raddahu markuu shayga soo celiyo magaaladiisii hore uu geeyo, raddaha ayuu qiimihii u celinaya shayga uu ka qaadanaya. Qiimahaas marka lilxayluulati weeyaane lilfaysuulati maaha, yani waa lagu kala baxay maahane, waa inta uu shaygii ka maqan yahay unbuu sii haysanaya lacagta. Shaygii marka loo keenana wuu iska celinaya. Fain talifa fi lbaladi almanquuli ilayhi, haddii shayga uu ku talfo beledka loo raray, taalabahu bilmithli, mithligii buu ka dalbanaya, fii ayi lbaladayni shaaa, labada beled midkii uu doono ayuu uga dalbanaya. Ama meeshii uu ka soo qaaday beledkii ahaa, beledkii uu ka soo qaaday ayuu li kan igu sii mithliga, kiishkii halkan igu sii. Ama beledkii dambe uu geeyey ayuu li halkan igu sii kiishkii sokortaha. Fain fuqida almithlu, haddii mithli la waayo, marka xaaladdaa qaramahu wuxuu ku qaan xukmiyaa qiimata akthari albaladayni qiimatan, labada magaalo midka qiimaha badan qiimihiisa ayuu ku xukminaya. Walow dafira bilghaasibi fii kayri baladi talafi, kii ka dhacay hantida hadduu ka helo magaaladii cayntu ay ku talaftay midaan ahayn, faasaxiixu annahu in kaana laa mu'nata linaqlihi, haddii shayga uu ahaa mid raridiisa magaalada kale in loo raraayo wax qarasha aysan lahayn, kanaqdi waa lacagta oo kale, falahu kii wax laga soo dhacay wuxuu leeyahay mutaalabatuhu khaasibka inuu ka dalbo bilmithli isagii oo kale. Shaygii mithliga ahaa, shay mithliya ayuu ninkan awalba ka dhacay, shaygii wuu talfay, beled buu ku talfay, ama kii maaragtay markii horeba uu ka dhacay ha noqdo ama mid kale ha noqde, kii uu ku talfa maahane mid kale ayuu khaasibkii ka helay. Shaygaasina in lasoo naqliyaahay ma ay oo meeshaas dambe uu ka helay in la keeno qarash kuma uusan bixi lahayn, waa lacagtii jeebka laysaga ridan lahaa oo kale. Falahu mutaalabatuhu bilmithli, isagii oo kale isii inuu yidhaahdo meeshaas uu ka helay uga qaato ayaa u bannaan. Wa ilaa haddii kale oo in lasoo naqliyaa mu'no iyo qarash ay leedahay oo waa sokortii oo kale, falaa mutaalabata bilmithli, mithli inuu uga dalbado meeshaa dambe uu ka helay xaquma laha, beledu talaf ma aha, meel uu soo maray oo la keenana ma aha, marka mithli inuu uga dalbado xaquma laha. Bal yuqarimuhu ee wuxuu ku qaan xukminayaa qiimata beledi talafi, beledkii talafka qiimihiisii ayuu ku xukminaya. Meeshii uu ku talfay qiimihii shaygaas uu ka joogay aqsal qiyam marka loo fiiriyo ayuu ku xukminaya. Qiimahaasna lilfaysuulati buu hadda u qaadanaya. Saas baa lagu kala baxay, wax dambe ugu soo laaban maayo. Intaasoo dhan waa mithligii. Wa ama almutaqawimu, shayga mutaqawimka ah waa wixii aan mithliga ahayn, oo xoolihii oo dhan, geeliyo lo'dii, arigii, waa dharkii, waa alaabaha kala duwan, waxaasoo dhan mutaqawim weeyaane. Fa yudmanu waa la magaa biaqsaa qiyamihi, qiimooyinkiisa kan ugu sarreeya ayaa lagu magaa, min alqasbi xilligii dhaca laga soo bilaabo ila talafi, ilaa shaygu marka uu talfay laga soo gaaro. Intii uu qiimo soo maray markuu ugu qiimaha badnaa qiimihii uu joogay ayaa lagu magaya. Wa fi litlaafi bilaa qasbin, telfinta shayga la telfiyo qasbi la'aan la telfiyana waxaa ka waajibaya ama lagu magayaa biqiimati yowmi talafi, maalintii shaygu uu talfay qiimihii uu joogay ayaa lagu magaya, oo midii uu kusoo lahaa weeyaan. Walow atlafa maalan fii yadi maaliki, taasu biqiimati yowmi talaf wey ee biaqsa alqiyama. Fain janaa hadduu jinaayo geysto, watalifa ee uu talfo shayga bisiraayatin, jinaayada siraayadeeda ama socodkeedii uu ku talfo, falwaajibu shayga waajibayaa alaqsaa aqsa alqiyam weeyaan aydan noqday sidoo kale. Oo neef buu dhaawacay maalan, neefkii muddo ayuu noolaa, kabacdin dhaawicii buu u dhintay.
Intaa uu qiimo soo maray, markuu ugu qiimaha badnaa ayaa laga rabaa, markuu ugu qiimaha badnaa ayaa laga rabaa. Walow qasbina hadda maaha, waa itlaafkii fii yaddi maalikihi weeyaan neefka. Walaa tudmanu alkhamru, khamri lama mago. Waxa qofka loo magaya waa shaygii sharcan qiimo leh weeye, wixii sharcan qiimo leh ayaa loo magaya. Marka waxaa jira shay in la qaato aysan bannaanayn, laakiin haddii la qaado aan la magayn. Walaa tudmanu alkhamru, khamrigii lama mago. Walaa turaaqu, mana la daadiyo, calaa dimiyin, gaalka dimiga lagama daadiyo, ilaa an yudhira, inuu muujiyo maani, shurbaha, cabiddeeda, aw bayca, ama gadideeda. Gaalka dimiga, yahuudiga ama nasraaniga, muslimiinta ku hoos nool, khamrigiisa wuu iska cabayaa, khinsiirkiisana wuu iska cunayaa, inagu shaqo kuma lihin, laakiin waa inuu qarsado gurigiisa iyo meelaha iyaga u gaarka ay ku isticmaalaan. Haddii suuqa ay keenaan oo ay ku cabaan ama ay ku gadaan, waa loo diidaya, munkar wey, waa la zuulinaya, marka waa laga daadinaya. Laakiin isagoo aan muujin laga daadin maayo, mana laga qaadayo. Wa turaddu calayhi, waa loo soo celinayaa markaa laga qaado, in baqiyat ilcaynu, haddii cayntii ay baaqita, khamrigaad ka qaata u celi baa lagu leeyahy. Wakada sidoo kale waxaa almuxtaramatu, khamrigii muxtaramada ahayd, in khusibat, haddii la dhaco, min muslimin, muslim laga dhaco, waa midii uu ugu talagalay inay khal u noqoto, ee inuu maaragtay isagu cabo, khamri aan uu cabo ama uu gado iyo ujeedkiisuusan ahayn. Casiirkii buu tuujiyey, casiirkan khamri buu noqonaya, kabacdi khal buu noqonaya. Markaas ay khamriga noqotay baa waxaa la yidhaha alkhamru almuxtarama. In laga qaadayo ma bannaana. Haddii laga qaado cayntii ay baaqi tahana waa in la soo celiyo, laakiin haddii ay talafto ama la itlaafiyo la magi maayo. Walaa tudmanu alkhamru weya. Walasnaamu, sanamyada, wa aalaatu lmalaahi, iyo aalaadka muusiga, laa yajibu, ma waajibayo, fii ibtaaliha, burburinteeda, shay-un, waxba ka waajibi maayaan. Sanam meel yaalla hadduu qof burburiyo waxba loo sheegan maayo. Muusiga qalabkiisii hadduu burburiyo waxba loo sheegan maayo, lama magayo. Walasax, wejkaa sax wuxuu yahay, annahaa iyada aalaatulmalaahiga laa tuksaru, inaan la jejebinayn, alkasra alfaaxisha, jebinta saa'idkaah foosha aad loo baabi'in maayo. Bal tufasalu, ee waa la kala saarsaaraya, waa la kala bixbixinaya, litacuuda, si ay ugu laabato, kamaa qabla ta'liifi, isugeynta ka hor sidii ah. Oo waxaan alwaax la isku dhedhejiye weeyaan ama biro la isku dhedhejiye weeyaan maalan, wuu kala furfuraya sidii biro caadiya ama alwaax caadiya si ay u noqoto. Fain cajaza almunkiru, midka inkiraya munkarka ee aalaatulmalaahiga burburinaya, hadduu awoodi waayo, can ricaayati hada alxaddi, xadkan oo kala saarsaarida oo kala bixinta inuu ilaaliyo, limanci saaxibi almunkar, saaxibulmunkarkii aaladaas isticmaalaya u diiday darteed, oo inaad tartiib u kala furfurto aan kuu ogolayn, abtalahu, wuu buriyaa shaygaa, kayfa tayasara, sidii ay ugu sahlanaato ay u burburinaya, ama burisa la dhaco ama ha ku tunto ama si una u jejebiyo, walow kasri faaxishaba ha noqotee, sidii ay ugu sahlanaato. Laakiin inuu gubo uma bannaano, inuu dab qabadsiiyo iyada uma bannaano. Wa tudmanu, waa la magayaa, manfacatu daari, daarta manfacadeeda, walcabdi, iyo addoonka manfacadiisa, wanaxwimaa, iyo wixii la mida ee milki loo leeyahay, bitafwiiti, seejin, walfawaati, iyo seegid, fii yadin caadiyatin, gacan xadgudubtay kuhaynteeda, gacan kuhaynteeda qofkii lahaa ay ku seegaan ama lagu seejiyo ayaa lagu magaa. Qofkan shay uu milki u leeyahay haddii laga qaato, kabacdiina shaygaa manfacadiisii waa la oofsaday ama lama oofsane, laakiin qofkan way dhaaftay intii ay ka maqnayd. Guri baa qofkan laga dhacay, gurigii ninkii dhacay wuu degay, manfacadii isagaaba oofsaday. Fawata almanfacata, tafwiit weeye marka ama istiifaa weye. Manfacadii waa laga rabaa. Guriga hadduu baaqi wuu soo celinayaa, guriga ujradiisa waa laga rabaa sida imaanaysa. Guriga manfacadiisa waa midda hadda aan joogno, guriga manfacadiisii ayaa laga rabaa oo ujratulmithli ayuu ku magaya, ku damaano qaadaya haddii isagu uu degay oo uu tafwiitiyey. Sidoo kale xataa hadduusan degin, laakiin gacantiisa inta ay ku jirtay muddadii ka soo wareegatay intii lagu kirayn lahaa ayaa laga rabaa. Bitafwiiti, seejin ama dhaafsiin, walfawaati, iyo seegid ama dhaafin ayaa lagu magaya manfacadii shayga, fii yadin caadiyatin, gacan gardaran qofkii ay ku dhaafto ama lagu dhaafiyo. Walaa tudmanu, lama mago, manfacatu lbudci, farjiga manfacadiisa, ilaa bitafwiitin, dhaafsiin ama seejin in lagu magayo maahan. Wakada sidoo kale waxaa manfacatu badani lxuri, qofka xurkaa jirkiisa manfacadiisa, fil asax. Manfacatu lbudci, yani gabar addoona ayuu xoog uga qaatay.
Marka hadduu jimaacayo, tafwiid uu jiro, budcigeeda uu isticmaalay, budcigan wuxuu ka rabaa qiimihiisiyo mahrulmithli ah. Haddii laakiin uusan isticmaalin, fawaadkii intaas ay iga maqnayd gabadha aniga milkulyamiin baan u haystay, waan isticmaali lahaa, budciga qiimihiisii baan kaa raba, ma imaanayso iyadu. Budciga tafwiid unbaa lagu damaano qaadaa, fawaad laguma damaano qaado. Qofka xurkaa jirkiisa ayaa la mida, xooggiisa iyo manfacadiisa ayaa la mida. Oo qofkan haddii guri lagu xiro maalan, qofkii xurka ahaa mid baa xabsi dulmi ahaan isaga xabisay, ama guri buu ku xiray ama meel buu ku xirxiray, muddo uu shaqaysan lahaa baa ka soo wareegatay. Hadhow markuu soo daayo, muddadaas oo dhan intii lacag uu shaqayn lahaa ayaa lagaa rabaa la dhihi maayo. Laakiin hadduu ku shaqaysto, xabsi buu geliyey ama meel buu geysto, ii xamaal buu yidhi ama shaqadaas ii qabo, shaqadii uu u qabtay tafwiidka isagu manfacadiisa uu oofsaday, muqaabilkeeda waa laga rabaa. Wakada manfacatu badani lxuri baa la mid aho, bitafwiid baa lagu damaano qaadayaa, fawaad laguma damaano qaado. Waidaa naqasa almaqsuubu, shaygii la dhacay markuu nuqsaamo, bikayri isticmaalin, waxaan isticmaal ahayn uu ku nuqsaamo, wajaba alcarshu, kaba waajibay, maca alujrati, ujra la jirkeed. Wakada sidoo kale waxaa low naqasa bihi, hadduu ku nuqsaamo, bilisticmaal, bianbaliya thawb, waa marada inay baaba'do oo kale, fil asax. Shaygii la dhacay hadduu baaqi yahana cayntiisii baa la soo celinaya, haddii uu telfana qiimihiisi ayaa la rabaa ama miligiisi, sidaan soo marno. Waxaa kaloo la iska rabaa ujradii shayga, shay la kirayn karo hadduu ahaa ama manfacadiisii qiimaheedii baa laga rabaa. Waxaa kaloo jirta shayga marka uu soo celiyo haddii naaqis uu yahay, cayntiisii nuqsaan ay soo gashay, naqsigaas carshigiisii baa laga rabaa. Gaari buu dhacay, gaarigii jug buu ku soo dhiftoo dhaawac baa ka muuqda, muddona wuu la maqnaa, gaariga cayntiisii hadda wuu soo celiyey, muddada uu la maqnaa kiradeediina waa laga rabaa, ujratulmithli ama tafwiid ama fawaad wixii doonaha looga qaaday. Waxaa kaloo laga rabaa naqsigan ceebtan ka muuqata carshigeedii baa laga rabaa. Wajaba alcarshu, arshi baa waajibay, maca alujrati, ujrada la jirkeeda, iyadoo ujradii ay waajibayso ayaa arshigaana laga rabaa. Marka caynta naqsiga ku yimid ayuu arshigu u laabanaya. Wakada sidoo kale waxaa low naqasa bihi, haddii uu shaygii ku nuqsaamo, bihi bilisticmaal haddii uu ku nuqsaamo, iyaduna sidaasoo kale weeyaanu, waxaa laga rabaa alarshu maca alujra. Isagoo shaygii soo isticmaalay, isticmaalkaas baa naqsigii keenay, maradii uu soo dhacay isticmaalka uu isticmaalay ama gaarigii socodkii uu ku socday baa lugihiisii oo kale maalan naqsi baa ku isticmaalkii caadiga ahana uu ku imaan lahaa, isaga laftirkiisa waa loo sheeganaya. Biambaliya thawb, maradii inay baaba'do oo kale oo isticmaalkii ku baaba'day, baabi'idaas arshigeedii waa laga rabaa, muddaduu la maqnaa ujradeediina waa laga rabaa, fil asaxi. Darsigu halkaa noogu joogo, allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.